Halka Somaliland oo dhan ay garawooda joogaan, Hawiye waxba kuma tarayo. Hawiye intiisa maahe, wax kale ma taro. Nimanka Isaaq laakiin waa niman goba. Hadday ku taageeraan waa ku taageeraan, hadday kula dagaalamaan kula dagaalama. Halka ka muuqata, hadday kula dagaalamaan dee dagaal colaadda way wada gelaysaan Isaaqa. Haddii aad heshiis tihiinna dee dad heshiiska yaqaan oo wax walba yaqaana weye. Laakiin Hawiye heshiisna ma yaqaan, dagaalna ma yaqaan. Mid allaale miduu ku tari kara ma jiro. Inuu yacni xubada kalgacalka iyo loofka badan hala joojiyo. Horta Waqooyi Bari waa ceeboobeen, khaasaan Dhulbaantaan la hadlaya. Dhulbaanta horta waa ceeboodeen oo waxa ku ceeboodeen in dhallinyaraha Warsangeli oo la sheekeeyey ayaa wuxuu soo duuray meel gawaaridii ka tageen oo boodh ka kacayo. Abtina waa u tihiin, inankii waa u soo wada hanjabteen oo waxaad tirahdeen waa ku dilaynaa, waa sheekeeyey, waa ku dilaynaa baad tirahdeen. Okay, inankii clip buu soo duubay, wuxuu yidhi abti iga raalli ahaada, waa tegaya. Hal qof oo raaligelin bixiyo oo dhawar abti haddii aad tiri waan tegayaa, nagu khaldantay abti, raallahow, maamulka waxbaa ka leedahay ma leh. Dadkaas waxay doonayaan wax lala dhisto hadhow. War dhalinyar Warsangeliyow, maamul Waqooyi Bari ka mid tihiin. Nin dhalinyaro ay abti u yihiin bay dhulka kasoo eryanayaanba oo waxay leeyihiin deegaankayga nooga baxo, ku dilaynaa. Dadkaasaa rabaa hadhow inay wax lala dhisto oo dad ay la dhistaan. Mentally bayba u waalan yihiinba, mentally bayba xanuunsan yihiin. Dad wax lala dhisan karo maba haba. War wiil ay abti yihiin oo xitaa raaligelin bixiya baa loona abti raalle ahow, nadhaafo nadhaafo oo naga taga, noo soo noqon. Commentigaa la iska daba qoraya, war naga taga, naga taga. Dadkii dadka laga laayay Fahiimo Quujaa la soo dhaweynaya, Somaliland lagu soo dhaweynaya oo dadkii laysay oo dagaal ku jirtay. Wiil yaroo clip soo duwa, nadhaaf nadhaaf na oo ku dilaynaa, naftaanu kaa jarraa iska leeyahy. Ma dadkaasaa marka hadhow loo tegi karaa ama wax lala dhisan karaa? Ilaahay baa nale. Qof junior siyaasadeeda weeye, waa junior siyaasadeed weeye. Waa hadda yacni hadday kusoo wixii baa hadda kusoo degay, waaba iska qaylinayaan. Waxa wey hadda waa wiil abti loo yahay, maaha qofka la Warsangelaya. Wiil abti loo yahay weeye, ee abti u yihiin weeye. Hadduu qaldamo xitaa qofka qaladkiisa waa loo sheegaa. Anaa qabtay xitaa, waxaan ku dhaha mataqaanaa, war abtiyada qalad kala tag oo waxaa samaysaa, waxaana duubaysa jooji. Anaa ku dhahay arkaysa naaga oo maalinta qolka soo furtay. Waa sax, qofku wuu qaldami karaa, laakiin waa qofka qaladkiisa la saxaa, la dhahaa abti waa nagu qaldantay, arrinkaa naga daa, waa kan wax u sheeg, u tag. Qofkii oo aan waxbaba loo sheegin haddii ka hor waa ku dilaynaa. Yar iyo weyn, waa gabdhihii, waa wiilashii. Dee boorka ma isagaa keenay? Boorku meesha waa leedahay. Ma isagaa boorka keenay? Boorka ma isagaa keenay? Boorka meesha waa leedahay. Ma boorku watay? Ma Sanaag buu kala yimi boorka mise wuxuu kala yimi muxuu ahaa, Xingalool? Boorka Ilaahay baa keenay. Midda kale, kilibada qurux badan oo duumiyada arag page-kiisa ma gashaan, 30 kiliba qurux badan baa ku jiray. Halkaa kilib keliya ma aad eegeysaan. Dee boorka wiilku ma keenine, Ilaahay baa keenay boorka. Soomaali oo dhan boorka wada leedahay. Waddan aan boor lahayn miyaa jira? War isku xishooda niyo, isla yaaba. Dad waalwaalan oo mid miir qabin kuma jiro wallah. Waan ka shakiyeyba. Dadka Laascaanoo jooga mid miir qaba kuma jiraba, mid caadiya kuma jira aan malaynaya. Waa lagu soo degay wiilkii ogay obaayey na dhaaf. Isaga bay ku darabo clip soo duubay, abtiyaal raalli ahaada, wallahi bilahi tallaahi aad baan u qaxumahay abtiyaal, meesha waa idinka baxaya abtiyaal. Dad waalwaala miyaa loo suuroodaa? Meesha ma usoo dhaaftid? Ma waxaa ma iyaga yaqaanba? Meesha ma usoo dhaaftid? Maga soo degdeg keliyaba meelaaga iska timaadid, waa iska suuroonaya. Isagaa nii daare, isagaa nii daare, isagaa nii daare. Hal mar aan khadka hotspotkan furaya, isaga hotspotkan furaya, hotspotkan furaya. Ii kaadiya, telefoonka khad igama jire. Isaga hotspotka fure, alaa baan tusaya. Okay, sheekeeye. Gebe laa ilaaha illaa rasuul. Telefoonka waa baktiyey, wax walba waa sameeyey. May maqashaan hadda? Haa, isoo qor hadday aragtaan. War may maqashaan? May maqashaan? War meeshii waxa weeye dee may xiriir baan siriyo, wixii waxa ma xiriirin karaba, khadka iga tegey, kii caadiga iga tegey aan ka isticmaalayay. Telefoonka rabaa inaan u xiriiriyo, moogte. Haa, waa yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhib male, dhib male, no problem. Hore u soconayna. Codka ma maqlaysaan hadda? Sidee weeye hadda? Waa sidee?
Ya caadi ma yahay? Okay, caadi wey waa yahay. Waxaan arkay, dhib male, horaan soconaynaa. Waxaan arkay ninkii Liil Baliil ahaa oo wuxuu sameeyey. Dee maxaa sanqaraya soo qoraysaane? Maxaa qaldanimo? Maxaa qaldanimo maqane? Maxaa qaldanimo maqane? Sugaan bool tuure, sugaan bool tuure. Waa ku maqalnaa qosolka, waa ku maqalnaa qosolka. Taabta oohinta kuma maqalno. Waan ku maqalnaa qosolka, oohinta kuma maqalno. Khadku waa caadi, waa qosolka, oohinta caadi waa qosolka, oohinta. Khadku caadi maaha, khadku waa caadi, qosolka taabta, oohinta caadi maaha. Haa, khadku waa caadi, qosolka, oohinta caadi maaha. Soo marka way maqashaan, way maqashaan. Okay. Oreedha waxaan isiri, haa, sugaan daaqada taa iska xire, daaqadan iska xirayay kan kuwa halkaas dhurruqasinaya roomada ayee, kuwa gaari dhaqaya xagga ga dambe maaragta yaa gaari lagu dhaqaya. Marka alaabtaasaa shuuqda maarata gaariga baalka maarata ayaa hadda caadi weeye. Okay, aan soo noqdo. Laba dhegeysta, anu Dhulbaanta runta idiin sheegayaa, cid waxay la dhisan kartaa ma jirto. Dadkiinan qamaamaya ee idinkoon deegaankayagii tegin dhulkiina sheeganaya ee la soo boodaya dhulkayga noo dhaaf, waanu ku dilaynaa, hogayo ba wiil abtuutiin. Hor cidiin la dhisan kartaa wax ma jirta. Horday magaaladiina gala, magaaladiina gala. Runta annaga inii sheegayne, adeer, magaaladiina gala, noo dhiga gobolkayaga intiina aan ku filnaato. Adeer, dadkiina waalwaalan cilaajka dad waalwaalan booye. Ka waran haddii aanu kuwan deegaankayaga keeni lahayn, see maxay samayn lahayn? Hortaad cilaajaa tihiin, wiil abtuu tihiin baad leedihiin noo dhaafa deegaankayga ku dilaynaa. Maxaa kaftana? Wadadku waa isku xishooda. Xitaa raaligelin buu ina siiyey oo wuxuuna ku yidhi, "Abtiyaal raalli ahaada, abtiyaal raalli ahaada," inu ku yidhi. Waxaa la rabay inaa maslaxadan tiraa, "Abti, dhib male, waa kugu qaldannay, waxyaalaha soo hadlay ka raalli ahaw, dhib male." Waaba qof soo hadlay ma jiro, waaba sii caayaysaanba. Dadka wax isku fala, wax isku fala, waxaa samaysaan fekera. This is siyaasad baa la dhahaa. Waxan waa siyaasad. Dad dadkoodii laga dilay bay Fahimo Qojo u tagtay oo qalbi xaara lagu soo dhaweeyey. Wiil yaroo kilib soo duubay looyeysaan leedahay ku dilaynaa. Bal waxaa ka sheekeynaysaan ayaga ma fekertaan miyaa? Warnoo fekera oo wax isku fala. Waxaan runta idiin sheegaa weyna qof xitaa
Hadda qaar baa aniga caayaya, qaar baa hadda aniga caayaya. Aniga maxay igu caayaysaa? Anigu ma
Anu Boosaasaan ka imi, from Boosaasaan ahay. Anigu waxba idin kama baanin, deegaankiina ma soo socdo. Laakiinse anu runta idin sheegaya, haddaad rabtaa inaad horumar gaadhaan, joojiyan qiiro jabaantan iyo emotionkan ordaya. Emotionka joojiya, ilma adeerayaal. Wax walba emotion ka dhiginina. Emotion soconayaaba tiimbe, ummadii baa inala yaabanba. Emotion soconayaa noqotay baa tii emotion soconayaba haasa wada qaylinaya, naagaa qaylinaya, hala dilo, hala dilo. Naagaa waxay arkay qaylinaya, sheekeeya, hala dilo, dowladii meeday, Dhulbahanta dila. Maxaa lagu dilaa? Muxuu sameeyey hala dile? Ma islama yaabtaan miya? Ma isku soo duubaysaan kilibada? Bal muxuu sameeyey hala dile? Ma boodh buu soo duubay? Dee boodh deegaanka dhan waa boodha. Ma waxaanu degannahay Faransiis baanu degannahay oo kaymo ah? Soo waddanka waa boodh maaha. Meesha gawaaridu marmaraan ee mataqaanaa ay ku xawaarayaan gawaaridu ama ciidanku ku gaadiyaan, boodh baa ka kacaya. Isku xishooda, isku xishooda, nimanyo, isku xishooda. Waxaa weeye dadkan isla yaaba, isla yaaba, ilma adeeraya. Intaan ka baxaya, qoftii Hudaamuun ahayd baa waxaa la yidhi aroos baa la geynayaa. Ay, waxaan isla aroos baa loo wadaa Hudaamuun, cabsi cabsi nin baa aroosanaya. Show hees baa la duubay. Heestii baan dhegaystay. Abeeso masaa lagu leeyahay, anigu waxaan ahay boqolow, I am in love with this kontonley, kontonleydan waa jecelahay, anigu boqolow baan ahay aa lagu leeyahay. Ka hor, aniga boqolow baan ahay, I'm in love with kontonley. Waxaas meel laisu qaawiyaa oo qof lala duubaa oo heeso oo buuqa. Anigaba yaabanahay, hey, I'm fucking boqolow and this is girl kontonley. Yacni waxyaabaha qof weyn oo intuu la soo fadhiistay hees social media waqti badan geliya, lacag kaga baxdo, oo gabadhaho waxa weye soo labiso oo dhar qof baan soo xiro, Aroos baan dhiganaynaa, filina sheeke ah. Heestii la dubaya hees caaliye ah oo xaar xaar dhalaya yaa daawanaya. Marka hadda waa yaa casmeesba. Midda kale, waddan Jarmal dhaha joogtaa, soo ma og in lagu dacweyn karo gabdhuhu inay 50 leeyihiin, adiguna boqolle waa tahay? Ma ogtahay in lagu dacweyn karo? Fanaana waa tahay, masajinistig in lagu oran karo ma ogid? Meelo badan baa gelaysa. Isilaali adeer, gabdhuhu hadda sida hore maaha, gabdhuhu sida hore maaha. Gabdhihii waxbay barteen iyo Jarmal ay joogaan, jinsiyaday haystaan. Hadday fuusta kugu riixaan, ka warran, ku dhahaan adiga sidaadaba ma anaga kontolle nagu sheegaysa annagoo dumara? Waa inishidi lahaa dee. Maanta khad ma haysto, haddaan xiriiriyo khadka iga xumaanaya. Baarkin waxaan joogaa yara heesta YouTube kay taallay page-kiisaba. Hadda gabdhuhu hadday dhahaanba ninka la yidhaahdo Lil Baliilow waa ku dacweyn, maxaa samaynaysaa? Midda kale, 5 sanaad maqnayd, heesaas lahay soo diyaari, ma waxaasaa la timi? Kontonley baan gabadhan weeye, kana waa boqolley, kontonley weeye, kana waa ma waxaasaa la timi hadda? Arriniyo isku xishoodniyo, arriniyo isku xishood. Hudaamuun, adiguna wax saraysanaysaa kontonley inaad tahay, yani haafka ninkaa tahay, yani aad buu ku yasay, uu ku yasay. Ka war qof dhan oo hees lagu yasayo hore jaasaya, weligay ma arag. Hadda Hudaamuun ka waroo ma arag qof inta hees lagu yasay jaasaya. Ka war, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabdhihii commentiga saas ugu cabaadayaan, waxaan ma hees baa ayaa isku duubaya. Yaa waa hadde idinkaa isku ogol, waa ku jaasaysaa inaa kontonley layni dhaho, kontonley layni ku sheego, idinkaa ogol ku jaasaya. Haddana isu duuduuba dee, iska celiya ragga dee. Kontonley been weeye, gabar kontonley maaha. Ninka raggu waa siman yihiin, diiniyan waa u sameeyey, wax walba u sameeyey. Wax kontonley dhaa ma jirto. Yaxaas waa dhaqan Soomaaliya, dhaqan Carabeed weeye oo dumarka lagu abiyuusa weeye. Waxa yaalan ka sheegay, gabadhaha iyo raggu waa isku mid weeye, ma kala caqli badna. Haddii gabadha ay nin dishona waa loo dilayaa, haddii wiilku gabadh dilana waa loo dilayaa. Laakiin marka la dhaho kontonle weeye, wiilku hadduu dilo gabadh la dili maayo miya? 50 weeye dee, see lagu dilaa? Macquul maaha, waa loo dilayaa. Ragga iyo dumarku diiniyan waa siman yihiin. Maxaa subxaan Allah usoo qoraysaan? Waa run, gabadha Ilaahay baa karaameeyey, wiilkan Ilahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama weeye. Waay baa subxaan Allah soo qoraysaan? Waa isku mid weeye. Annaga hadda af dheer iyo af gaaban baynu ku sheegaynaa. Maxaa annaga subxaanallah nagu soo qoraysa? Astaqfirullah, huwa are you markaa noo soo qoraysa adiga? Annafsu binafsi baa lagu leeyahay. Naftii wax disha waa loo dilayaa. Argagixis ay daawanaysa miyaa? Qolkayga argagixis ay daawanaysa, subxaan Allah baa la soo qoray. Argagixis ay daawanaysa, wixiina dha argagixis ati waa inoogay aniga i daawanaya qaarkood waa argagixiso. Ii dhaaf argagixisa qolka, anigu waxa ma aqaane. Innaga baa ku salaamaya. Ragga iyo dumarka diiniyan waa u siman yihiin, meelay ku kala duwan yihiin way jiraan, laakiin rag iyo dumar diiniyan waa u siman yihiin. Laba qof oo bini aadana Ilaahay abuurta weeye. Qof walba waajibaad gooniya buu leeyahay marka qaar, waa sax, laakiin waa isku mid. Hadday gabadha wiil dishona waa gabadha waa la dilayaa, haddii wiilku gabadh dilana waa la dilayaa. Wax walba oo dhacana waxa weeye way ka siman yihiin. Xaggaadna annaga noo keentay waryaaraya, waxma nii sheegaa hadda gabdhow Lil Baliil waa aragtaa wuxuuna ku sameeyey. Dacwad ku fura Jarmalka. Mainstream buu wuxuu ka sheekeynayaa fanaan isagoo weyna oo verification u saaran tahay buu mainstream wuxuu ka sheekeynaya 50 leyti, isaguna 100 leeyahay. Yani waa iniyasaya. Jarmalkaad joogtaan, haddaan raaligelin ka bixin, heesta ka saarin, taga Jarmalka, dacweeya, dacweeya. Haddee maxaa iga daawanaysaan? Haddee dacweeya, u sheega Jarmalka idinkoo dumara ama hadhow qabiil qabiil u kala baxa. Waxaa laga hadlayaa waa shakhsi, waxaa laga hadlayaa mustaqbalkiina laga hadlayaa. Qabiil qabiil meeshana maaha. Dacweeya ninka, waxaad tidhahdaan war reedhe, ninkan waa nin argagixiso ah weeye dhaha. Wuxuu aaminsan yahay mentalitigii dumarka lagu bahdili jiray. Heesta waa inu ka saaraa si deg dega. Dumarku ma shaqeeyaan hadde. Dumar laanaana laska oranaya. Annaga dumar laanaana laska oranaya. Dumar laanku maxka commentiga dad ku caydaan, dadka commentiga ku caydaan. Dumar laanow ma commentiga ku caydaan? Waa Liil Baliil weye, Liil Baliil weye, Oslo waa Liil Baliil. Commentigaas ku caayaan dadka. Anagu dumar laan daanu nahay. Hadhow gabar baa la kufsadaa laleeyahay. Hadhow waxa la eeg, wax walba waxbay ka bilaabmaan. Gabar baa la kufsaday haddaa maqasho, ninku wuxuu aaminsan yahay inuu gabadha hadduu kufsado aan waxba laga qaadayn. Hadhow waxaa arkaysaa wiilba gabar baa waxa lagu sameeyey, Gabar baa la abuse. Maxaa keenaya? Gurigu korba ka bilaabmaa. Qofku ninka ragga wuxuu hadduu aaminsan yahay inaad kontoley tahay ka hoosayso, dee inuu ka abuse maxay u diidaysaa? Marka guriga hoos baa laga bilaabaa, kor lagama bilaabo. Guri hoos aan ka dhisnayn kor ma laga dhisi karaa? Lagama dhisi karo. So hadda ninkaas dhaqanka uu samaynayo waa inaad ka hortagtaan, waa inaad report garaysaan heesta YouTube-ka, waa inaad u sheegtaan wax walbo authority-ga wadamada Yurubta aad joogtaan inay heestaasi hees qalada tahay. Ha, sida caadiga no fuusta maxay tahay? Maxaa fuustaa? Mayna kontoley tahay waa fuustaa. War dadkan iyo qalbadaas ka jab oo qabiil baa dhow la raacaya. Hadhow qabiil baa la raacaya, waxaa la oranaya hebel qabiil buu ahaa, reer hebel weeye, waa jecelnahay, reer hebel weeye. Waxaas hadhow ku dhaqmaysaa, reer hebel weeye, reer hebel weeye. Ha, inaga masiga miyaan kusoo qabtaa? Hadhow hebel reer hebel weeye, hebel reer. Anu gabdhaha waa jecelahay, moogta, xaqoodana inaan u doodo waa jecelahay. Mar walba artano gabdhaha difaacaya, xagga gabdhaha aad baan u jecelahay. So waan ogahay gabdhaha tacadiga iyo buuqa iyo waxa lagu hayo dhan baan ogahay. Idinkuse waxa u haystaa inaan qabiil iyo waxaanu ka hadlo. Qabiilku waa ii gooni, laakiin gabdhaha waa ii sameeyin. Aniga la socdo ma shidi karo haddee iishid baa leeyahay. Mid kale aan oo ilaawey, ninkan guuxa ayaa anu waa shakiyey. Ilaahay baa lee horta ninka Ilaahay caafiyo, laakiin guuxaya anu waa shakiyey. Abgaalkii qof guuxaya ka hadlaya ma jiro. Bilaal Amoore, Cabdillahi Diifle, Iftin Model, Mustalifo, abgaalkii kale qof ka hadlaya ma jiro. Waxaa ka hadlaya dadka kale. Aniga waa shakiyey, waxaan idhi ninkan guuxaya la yidhaahdo boqoradda isteelka, cid walba oo abgaala ka hadli maayaan, Soomaalidii kalaa lacag ururaysa. Aniga waa shakiyey, waxaan isiri waxbaa jira. Maxaa jira abgaal qarinayaa? Because qabiil dhan oo intaa leeg oo tiro leeg, qof public figure oo ina adeerkood difaaca laga waayey, malaba Daa'uud baa ba cid walba. Aniga waa shakiyey, maxaa jira? There is something baa jira. Aniga waa fahmi lahay hadda. Inaga kuma soo qaban karo dee, kor bay leedahay, kuma soo qaban karo. Gastiga soo gal yaa wey nagmahan horta. May Hawiye kale waa ka hadlayaan, Doonkaarla ku jira, dhalinyaro kaloo badanoo Hawiyaa baa ku jira, iyo Hawiye badana waa ka hadlaya, Hawiye reer badan weeye. Laakiinse maxaa jira? Something baa jira. Enigma baan kusoo qabtay, sug bal horta. Enigma barnaamij baan ka hadlaya. Ereygaas horta erey Faransiisa weeye. La phoque waxaa la dhahaa siilka, maarata, baalka saa socda, maarata, ma buuseena iriixay weeye. Af Ingiriis marka laga dhigo, "fuck my pussy" bay noqonaysaa, yacni pussygayga waxaa ku samey dumarka camal, yani inay dhahaan. So marka ereyga erey Faransiisa way tubaraac Eastiyo ka daa dadka ufa sheegaya ereygaas hadda uu soo dirayay Easti. Phoque waxaa la dhahaa Faransiiska bahalka mataqaan siil baa la dhahaa, baa saa socda, maaragtay, caloosha ku socda, maaragtay, xeebaha gala, maaragtay. Ma buuseena waxaa la dhahaa qofka markii la riixo, maaragtay, yacni siil pushed me bay ka dhigan tahay. So markii lasoo hadda Ingiriis ahaan loo bedelo, "fuck my pussy" bay noqonaysaa, moogta. Marka waa waxyaaba ay ku sameeyaan trendingka baa lagu soo daray. Eastiyow, dhaqan xumada ah wada jooji, Ilaahana ka cabso. In waxaa tahay muslina, waxaa dadka ku faafin. Anuu u sheegaya hadduu iisi ini soo diro oo gabar u diro, hadduu gabar lacalla u diro, waxaa hadda waa yaabanay. Iisi pussy maa leedahay marka adiga? Iisiyo nin baan kugu ogaaye, pussy ma lihide, waa noocma marka waaya? Fuck my pussy maxay tahay marka? Waraa iistiyow, see camal weeyaan? Aniga waa shaka ma jooga horta, hoos ma jooga, hoos ma jooga iisti. Ya wuu baxay wallah. May hadda ninkii inaga watay gabar buu tubaraacayey. Gabdhaha waa sharfan yihiin. Annaga waxa weeye waa qof ninkaasi waa nin gabadha ku kacsan oo intuu inaga soo samaystay raba inuu fusta riixo. Gabar baa isoo qoray siil garuu ceeb noqday. Siil ceeb ma aha, yaa kuri waa ceeb? Ee nin raga hadduu samaysto waa ceeb, ama naag hadday samaysato, qoodho samaysato, of course waa ceeb, because dee waa isbedeshay, transgender baa noqonaysaa, ma ogtahay? Ee laga hadli maa inuu ceeb yahay. Wax ceeba ma jiro. Ha, wax ceeba ma jiro. Ee qofku inuu samaystaa qalada. Warni xishood maxay tahay? We are unfilter baa la dhahaa meesha tan. Annagu reality, real runtaan sheegaynaa. Unfilter baanu nahay annagu, runtaan sheegaynaa, unfilter baanu nahay. Ma waxaa rabtaa inaanu ceeb? Maxaa ka xishoonaysaan? Gabar iyo wiilba waxa waa leeyihiin, maxaa ceeba? Waa wada leeyihiin. Waxaas wax iska normal weeye, ha ka dhiginina wax oo maxay tahay Baalkiya. Anyway, xagee maraynay? Xagee maraynay? Abgaalow, gabar baa waxaa siiseen $100,000 fanaanada, dahabna waa u gadeen. Allah reer kofaan jecelaa. Abgaal waa ka yaaba aniga gabar la dhaho Habar Gidir la xifaaltamayeen, $100,000 ba waxay siiyeen gabadh Abgaala iyo gaari iyo dahab. Kii caloosha wanaaye Bilaal Bushaawi baa siiyey. Maanta marka sheekeeye ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, Guuxaaye oo xanuunsan oo sakaraada oo ay dowladdii gacanta ku hayaan oo ay wax walba gacanta ku hayaan ayaa Waddani miyaa la yidhahdaa? Hal qof oo Abgaala xitaa clip soo dubay lama hayo. Guuxaye Abgaal maaha miya? Marka qolama weeye. Anu waa shekeeye Guuxaye. Guuxaye qoladiisu qolama horta, sababta nin dhan oo reer Laandheeraa ka dhashay oo dowladdii madax ka ah oo geemu dhegan yahay oo hadda raba inay gabar boqoradda isteelka la dhaho ku dhuftaan 20 milyan. Maxaa boqoradda isteelka hadda haya? Xanuunka hayo muxuu? Boqoradda isteelka waxba ma hayaane. Boqoradda isteelka hadda xanuunka haya muxuu yahay? Waxaa artaan inaad bil ka bacdi ku dhufataan 20 milyan, 100,000 door bartaan inaad dirtaan, halka Guuxayo xanuunsanaysa karaadana aydan xitaa clip usoo duuban. Clip dumarka xitaa clip duubi maayaan. Marka.